Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilhan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Banaadiriga ee ku nool dalka UK ayaa waxuu ka dhacay bariga magaalada London, iyadoo ay ka qayb galeen qeybaha bulshada ee reer Banaadiriga. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Talyaaniga ayaa salaada ciidda Ciidulfitriga waxay ku ogeen dalkaasi, iyagoona isugu hambalyeynayay farxadda ciidda. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa deeqi dharah waxay u qaybiyeen maxaabiis ku xiran xabsiga magaalada Gaalkacyo. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Kulan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda reer Banaadiriga ee ku nool dalka UK ayaa waxa uu ka dhacay bariga magaalada London. Kulankaas ayaa wuxuu ahaa mid loogu dabaaldegayay ciidda Ciidul Adxaaga, waxayna jaaliyaddu qabataa munaasabadan sanadkiiba mar, iyadoo ay kasoo qayb galaan dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada reer Banaadiriga ee ku dhaqan dalka UK. Haddaba munaasabadaasi oo khudbado kala duwan laga soo jeediyey oo ku aadan munaasabadaasi, ayna ka hadleen odayaal iyo waxgarad, ayaa waxay u dhacday sidan.
Waxaan maanta sharaf inoo ah tolkeenna weyn oo Banaadir ah oo meeshaan ay ku wada ciidayso. Waa alxamdu lilaah, wax lagu farxo waaye intaa ubadkeenna iyo dumarkeenna iyo raggeenna iyo odayaasha iyo dhallinyaradoo dhan.
Anigoo ku hadlaaya magaca odayaasha community-ga, waxaa sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo xafladdan aan ugu tala galnay inaan ugu dabaaldegno ciidda barakaysan ee Soonfur. Ilaahay sannooyin badan anagu soo celceliyo ciiddaamayntii oo kale, annagoo caafimaad qabno iyo cibaado oo sugan annagoo ku sugan. Midda labaad, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhallinyarta oo isku xilqaameen inay soo abaabulaan xafladdaa wanaagsan. Waa runtii waa xaflad aad u fiican.
Maanta waa maalin muhiim ah, waa maalin khayr badan, waa maalin ciid ah. Macnaatu carruurteenna, faamiligii, wixii o dhan waxay isugu imaadeen farxaddaas inay maanta ay gutaan. Hase yeeshee dhammaantiin waxaan idinkugu soo dhowaynaynaa ciiddeenna farxadda leh ood noogu soo qayb gasheen sannad walba inaan saan ugu soo qayb galno.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaan wada leenahay intaan isku wada duubannahay waad u jeediin farxaddan aan wada dhignay iyo maaragtay ciyaalkaasi aan isku wada keennay. Waxaan aad arkaysiin waa dhallinyaro oo maaragtay waxaan isku wada keentay.
Ujeeddada loo qabto way caddahay, waa ciidda farxaddeeda, waa inaan is ogaanno inaan nahay dad Soomaaliyeed oo mataqaannaa oo qoomiyad ah oo dhul qurbaha ku jira oo waddankan cariga Ingiriiska jooga. Waxaan rabnaa community-ga inaan xoojinno, aan tusno ciidda macnaheeda waxay tahay.
Haddana meeshaan waa ogsoon tihiin maalin ciid waaye. Waxaan ugu talagalnay, alxamdulilah, waana noo dhaceen activity-yaal aan ugu talagalnay. Waxaana ka mid ah activity-yaalka ilmaha inay ku dhedheelaan, inay waxaa ka mid ah ilmaha ku dheelayaan oo ku boboodayaan, waxaa la yidhaahdaa bouncing castle. Waxaana ka mid ah activity-yaalka kale ninacyo ina la siinayo iyo buufino iyo maaragtay waxaa kale la siinaya insha Allah tacaala. Xereg jiidmana waa jiraan.
Meel walba aad joogtiin, kulli caam wa antum bikheer. Maasha Allah, si fiican soo dhowaada. Meeshaan waxaan iskugu imaanay inaan dadka isdhex galno, bulshada walaalaha inaan isbaranno, inaan ciid aan ku qaadano, dadkiina inaan ku soo dhaweyno, walaalahana inay isbartaan. Adaa umahadsantihiin mar labaad, kulli caam wa antum bikheer.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Halkaan maanta waxaan iskugu imaadnay xafladdii sanadlaha ahayd oo ciiddii waan ku qabanay magaalada London. Aan iskugu keennay carruur, odayaal, gabdho, dhallinyaro, dad aad u fara badan gaaraya ilaa 600, 700 oo qof. Ciid fiicanaa ka dhacday.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Aad aad oo mahadsantihiin dadkeena dhan. Waa kaa, insha Allahu tacaala, ciid mubaarak dhammaantiina inta meesha kasoo qayb gasha dhan.
Waxaan aad u rajaynaynaa sano walba inaan saan u sameyno haddii Ilaahay noo suurtageliyo, laakiin dhammaanteen ama kaligeena wax ma qaban karno. Waxaa loo baahan yahay caawinaad oo dhinacyadiin oo dhan.
Munaasabadaasi ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyadoo ka qaybgalayaashii munaasabadana ay jeclaysteen sidii loo soo agaasimay munaasabadaasi iyo sida wanaagsan ay kusoo gabagabowday. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Wasiirada amniga iyo caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo gelinkii dambe ee maantay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyay xubno ka mida maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne. Ujeedka wasiirada soo gaaray Beledweyne ayaa ahayd wareejinta deeq dawo ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka.
Kaloriin iyo buskud iyo malaria kaniini ah ayaa hadda baabuurta raran tahay ayaa wargelinta aan helnay. Soo dhowaada, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka amniga iyo wasiirka caafimaadka. Mudane wasiirayaal, kusoo dhawaada magaalada Beledweyne.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xaaji Cabdi Mandeel oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dawada ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Dawadan oo ka kooban saddex nooc, saddexdaas nooc oo dawo oo ah dawada gargaarka dhinaca shubanka ah, waxay ka kooban tahay 200 oo kartoon. Labadaas boqol oo kartoon waxay ka kooban yihiin 1000 faleebo. Marka kunkaas waa wax weyn, waxaa lagu qaybin karaa degmooyinka kale, xataa waxbaa laga siin karaa. Waxaana jecelnahay in degmooyinka kale sida Buulaburte iyo Jalalaqsi la gaarsiiyo si loo reebo cudurkan inuu faafo. Reebitaanka cudurka ayaa ka muhiimsan daawadiisa. Waxaan rabnaa in maamulka iyo wasaaraddu ay iskaashadaan. Wasaaradduna mar walba waxay diyaar u tahay wixii karaankeeda ah inay wax ka qabato arrimahan daawada iyo gargaarka degdeg ah.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dawadan ay soo gaarsiiyeen Beledweyne ay qayb ka tahay dawooyin ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay dadka la dhibaataysan cudurka shuban biyoodka ee dhowaan ka dilaacay magaalada Beledweyne.
Markan ma aha markii ugu horreyso daawo la keeno. Dhowr maroo hore daawo ayay wasaaraddu soo dhiibtay, waana la keenay, isbitaalka ayuuna yaalaa, dadkiina waa la gaarsiiyey. Waxaan rabaa keliya inaan yacni nuqdada ah in caafimaadka si yacni u wanaagsanaado in yacni nadaafadda lagu dadaalo, wixii hygiene in wax laga qabto, sababtoo shuban biyo markaa maqasho waxaa la socda mar walba waxaa waaye waa caafimaad, nadaafad darro ayaa la socoto. Marka dadka oo aada u soo ugu dhacayna waxaa la rabaa in isolation lagu sameeyo si dadka kale aysan u gaarin oo dhibka uusan u gaarin. Marka
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey deegaano hoos yimaada degmadaasi Cabudwaaqa, waxaana si diiran u soo dhoweeyay dadweynaha ku nool halkaasi, sida warbixintan uu ku soo diray Mahad Xasan Diini.
Iyadoo toddobaadka waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cawada, oo ku sugnaa xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta safar iyo weliba socdaal ku gaaray degmada Dhabbad oo ka tirsan gobol Galguduud, halkaas ay ku soo dhoweeyeen boqolaal shacabka reer Dhabadeed oo u durbaantumayay soo dhoweynta xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo maanta markii ugu horreysay gaaray socdaan la ku tegay degmada Dhabbad oo ka tirsan gobol Galguduud. Qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo weliba guud ahaanba shacabka reer Dhabadeed oo u durbaantumayay soo dhoweynta xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa waxay si weyn oola wadaageen farxadda ciidda oo maalmaheedu lagu guda jiro. Gudoomiyaha degmada Dhabbad, Aadan Cabdinuur Galaal Aadan Gebi, oo ka mid ah dadkii soo dhoweynta ka qayb qaadanayay xildhibaanka, Ayaa hadallo kooban oo lagu soo dhaweynayo xildhibaan Cabdi Shire Jaamac waxa uu ka soo jeediyey goobta soo dhoweynta loo diyaariyey ee degmadaasi Dhabbad.
Degmada Dhabadeed haddaan nahay maamul, haddaan nahay ururada haweenka, haddaan nahay ururada bulshada, haddaan nahay ururada dhallinyarada, haddaan nahay maamulka degmada, haddaan nahay odayaasha, haddaan nahay culimaa awdiinka, waxaan soo dhowaynaynaa marka koowaad Xildhibaan Cabdi Shire oo ka yimid dowladda federaalka. Waan soo dhowaynaynaa.
Qaar ka mid a ururada hooyooyinka, kuwa dhallinyarada iyo sidoo kale maamulka degmada Dhabbad iyo odayaashooda ayaa iyaguna hadallo kooban iyo sidoo kale halkudhigyo iyo baraanburo iyo weliba suugaan waxay ka soo jeediyeen goobtii farxaddu ay ka socotay ee lagu soo dhaweynayey xildhibaan Cabdi Shire.
Cabdi inuu yahay nin waynoo macnaha yaqaan, yahay nin waynoo macnaha yaqaan, ay marna nin waynoo la hubo inuu yahay mas-uul, ay marna nin waynoo la hubo inuu yahay mas-uul, ay muran ma fiicne marqaata layga yahay, ay muran ma fiicne marqaata layga yahay.
Gabagabadiina xildhibaanka ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey halkaasi ugu mahad celiyey, islamarkaana kula hadlay shacabka reer Dhabadeed, kuna ammaanay soo dhoweyntii iyo weliba sida farxadda leh maanta uga qayb qaateen, maxabad ay u muujiyeen xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
5 casho ayaa waxaan joogaa deegaankan Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq. Anaa marka go'aansaday in degmadan Dhabbad aan la ciido, maxaa yeelay Dhabbad magaca ay wadato waa magac aad u weyn. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan la ciido dadka ku nool degmada tan oo ah dadka deegaan doorashaadka layga soo doorto ee aan ku matelo baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya.
Gabagabadiina xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa waxa uu gaaray mid ka mid ah ceelasha biyaha laga cabo oo ku yaala degmada Dhabbad, halkaas oo ay ku sugnaayeen islamarkaana ay joogeen geel ama xoolo oo isla xilligaasi laga waraabinaya ama ka cabiyey ceelkaasi. Waxaana xildhibaanku uu ka sheekeeyey taariikhda iyo weliba sida ay usoo tabceen, iyadoo uu sheegay in qoyskooda uu ahaa qoys xoolodhaqataa, islamarkaana ka mid ah qoysaska xoolodhaqatada ee Soomaaliyeed, islamarkaana dhaqaalahooda horey ugu tiirsanaa xoolaha nool, gaar ahaan ariga iyo geela. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa deeq dhara waxay u qaybiyeen maxaabiis ku xidhan xabsiga magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Xilli lagu guda jiro maalmaha farxadda ee ciidda, islamarkaana shacabka islaamka iskugu marxabeynayaan munaasabadda ciidda, ayaa haddana munaasabadaasi awgeeda waxaa mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ay gaarsiiyeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo dhar ciid oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan maalmaha farxadda ee ciidda. Munaasabadda deeqda dharka lagu qeybinayay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudooga.
Waa mahadsantihiin. Waxaan nahay maxaabiistii Galmudug ku xirnayd. Waxaana soo gaarsiiyey deeq. Kuley dadweynana soo gaarsiiyey, way ku mahadsan yihiin. Annagana kuley waxaa naga maqan xorriyadda keliya. Insha Allahu tacaala farxad baan ku ciidaynaa. Dhammaantiin khayr baan ii rajeynaa insha Allah.
Waa noo jeedaan, dhar baana loo qaybiyey. Ciidulfitriga waa ka qayb gelaynaa haddii Ilaahay, waana faraxsanna. Ilaahay dembigooda dembiga waaridkoodba ha dhaaf.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa ka hadlay deeqda maanta loo qeybiyey maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Gaalkacyo.
Loogu keenay deeq dhar ah maxaabiis ku jirtay saldhigga booliiska way ugu deeqday degmada iyo ganacsatada degmadu. Waxaanan uga mahad celinaynaa shakhsi kasta oo muwaadin ah oo dadka wax u tara. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, maalinta aakhirana miisaanka ha idiin saaro, iyagana Allah ku anfaco. Waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadini waa inuu ugu deeqaa qofka dhibaataysan oo walaalkii ah waxa uu heli karo, ama ha yaraato ama ha badnaato. Sida hadda ay nimankaa dhallinyarada ganacsatada ay ugu deeqeen oo kale, waan rabnaa qof walba inuu ugu deeqo. Wabilahi towfiiq.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, Ayaa isna dhankiisa ka waramay sida maxaabiista maanta dharka ciidda ay u gaarsiiyeen.
Gaarsiinay deeq dhar iskugu jirta maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee degmada Gaalkacyo. Maadaama ay tahay maalintii ciidda ciidulfidriga ay tahay, waxaan go'aansanay inay farxad ku yiidaan sida dadweynaha kale oo xorta ah ay u iidayaan oo kale la iidaan, farxadda la qaataan. Waxaan soo gaarsiinay 47 maxbuus oo ku jirta xabsiga ayaan dhar soo gaarsiinay. Waxaan rabnaa insha Allahu nimankaa niman dhalinyara waaye. Waxaan la kaashanay barnaamijka anagoo degmadii ah ganacsatada degmada. Muddo aan soo hawshaan soo abaabuleynay in dadka dhalinyaradan ku xiran xabsiga ay yihiin, ay la mid yihiin xuquuq ahaan dadka kale, walow ay ka sii liitaan. Waxaan rajaynaynaa oo mahad badan oo celinaynaa dadka ganacsada oo barnaamijkan gacan naga siiyey. Sidaad ujeedaan ba aad ogtihiin ba waa ujeedaan oo ku faraxsiyiin dharkaan u qaybinay. Waxaan rajaynaynaa inay ku yiidaan ciid mubaarak. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Ciidda farxaddeeda aan la qaadanayna insha Allah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, soo dhawaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ciidda ayaa xaafadda Daarusalaam waxay ka mid tahay goobaha sida weyn looga ciiday magaalada Muqdisho. Cabdulaxmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Boqolaal qof ayaa maanta isugu tegay xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ka mid ah goobaha ay dadku u damaashaa tagaan maalmaha farxadda. Waxaana xaafaddaasi oo dhowr kilomitir u jirta waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho tegay dadweyne kala duwan, kuwaasi oo ka yimid qaybaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Waxaana dadkaasi ay isugu jireen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo caruur iyo dad waaweynba ay u badnaayeen. Waxaana la arkayay caruur labisan, kuwaasi oo ku damaashaadaya qaybaha loogu talagalay caruurta xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid dadkii goobta tegay ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxayna muujiyeen farxadooda ku aadan maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo ciidaysto. Weligii meel oo saan lagu dukanayo oo jameeco badan oo imaanayso oo aan ku dukanayso weligii kuma dukan. Weligii waxaa ku dukan jiray masaajid oo laisku imaado oo xaafadaha laisku imaado aan ku dukan jiray. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay meel saan u qurux badan inaan imaano oo aan ku dukano, aan salaado jamac jamaca aan ku dukano. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waxaa ka imaaday xaafadda Albarako, ka soo booqda Daarusalaam. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ku iido meeshaan. Waxaana dareemaya wax ka duwan waxyaabihii hore, waayo meelaha ku iidi jira oo meeshaan macnaha ka duwan. Meesha aad ugu qurux badan tahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Daarusalaam waa meel aad iyo aad u fiican, waxaana ka helaa waxaanan gurigeyga ka helin, oo gurigeyga waxaa ka hela wax ka fiican: meel lagu cunteeyo, meel ilmaha ku beeshaalaan, meel lagu dabaasho, beero, meel kaste wiifo, wax kasta oo naftaadu ay jeceshahay ama ilmaha ay ku dheehan karaan naftooda ayay leedahay. Farda macalaa maalmaha waa lagu soo daray.
Waxaa ka imaaday Argentiin. Maanta waxaa imaaday Daarusalaam. Waxaa arkaa farxad badan. Weligay oo kaletood ciidan oo kaletood ma arkin. Waa mahadsantihiin Daarusalaam.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Talyaaniga ayaa salaadii ciidda Ciidulfitriga waxay ka ogeen dalkaasi, iyagoo isugu hambalyeynayay farxadda ciiddaasi. Maxamed Roberto ayaa warkaasi ka soo diray Roma.
Ayadoo dunida Islaamka oo dhan loogu dabaaldegayo Ciidulfitriga ayaa waxaa masaajidkan ah oo kii ugu weyn dalka Talyaaniga oo ku yaala Roma ayaa waxaa iskugu soo baxay muslimiinta ku nool Roma iyo agagaarkeeda, kuwaasoo ku tukaday salaada Ciidulfitriga. Muslimiintan ayaa waxaa lagu qiyaasay tiradooda inay ka badan tahay 5000 oo ruux. Hase haatee salaada Ciidulfitriga ayaa waxaa lagu kala qaybiyey saddex jeer. Muslimiintan ayaa wax ka dhex muuqda jaalida Soomaaliyeed ee ku nool Roma, kuwaasoo maanta la qaybsanaya farxadda Ciidulfitriga muslimiinta kale walaalooda ah.
Islaam badan inay Roma kusoo bateen ayaan dareemaynaa. Islaamka oo dhanna waxaan marka u diraynaa tahniyad iyo farxadaan u diraynaa, khaasatan Soomaalida meel kastay ku nool yihiin.
Wanaagsan, maasha Allah, si fiican u ciidaysanay, aadaan ugu faraxsanahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahayna geersiiyo. Wallaahi labada ciid wax isma dhaamaa, laakiin tanaa maanta aad u sii waxaan ka salaamay inta horreyn, waxaan ka salaamay.
Waa markii ugu horeysay aan la kulmayo intaana jaalid Soomaaliyeed ku wada tukanaya ciidulfitriga masaajidkan weyn ee ku yaal Roma, iyo weliba iyagoo wejigooda ka wada muuqata farxad iyo reen reen. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Bulshada reer Banaadiriga ayaa munaasabadda ciidda soo bandhigtay ciyaaraha ay caanka ku yihiin, waxayna ay taageero u muujiyeen xubnaha xildhibaanada ka soo mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo ay maanta tahay maalinta koowaad ee ciidda fidriga ayaa qeybaha kala duwan ee qowmiyadda reer Banaadir waxa ay soo bandhigeen ciyaaraha ay caanka ku yihiin. Dadweynahaasi ayaa isugu soo baxay xaafadaha kala duwan ee degmada Xamarweyne. Waxa ay soo dhoweyn iyo taageero u muujiyeen xubnaha xildhibaanada kaga jira ee baarlamaanka, iyagoona sidoo kale taageeray xubnaha baarlamaanka soo socda kaga mid noqon doona.
Fahma Suuda waxaa xildhibaanadeen oo maalin walba noo taagan, xildhibaan nimciida hayna wax ku bedeleenna ma jiro. Fahma Suuda anoo xildhibaan xildhibaan kale ma hayno oo bedeli karo ma hayno. Iidaan cawa iyo maalin garabkeeda taagannahay.
Qof kale aan rabna ma jirto, hala ogaado. Haddiinu nahay fanaaniinteenna, abwaaniinteenna, odayaasheenna, waa isku raacsannahay.
Odayaasha
Soomaali weynta waxaan u sheegaynaa intaas waa inaa la ogaadaa. Wabilaahi towfiiq.
Ninkii umaleynaayo oo warku teen wado, wallaahi usaa u taalaa. Anaga alxamdulillah rabbil caalamiin, odaygeeni oo ugaaska Buuban Buuba Muudi Cali waa taageeraynaa, maasha Allah. Fahmi Axmed Nuur wasiiraddeeni, insha Allahu tacaala waa guulaysayey, kumar waa guulaysaysaa, anagoo odayaashii nahay.
Waxaan u sheegaynaa caalamka, ummadda Soomaaliyeed oo ku nool oo Facebooka beenta iyo qorobqanaadka ay soo dhigayaan, maanta waxaan caddaynaynaa, aan u sheegaynaa odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka kulli meeshaan ku taagan yihiin in ay macnaha taageersan yihiin Fahme Axmed Nuur, oo ay taageersan yihiin, ay xildhibaanadooda tahay, ay wasiiradooda ay tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalooyinka Gar Adag, Jowhar iyo Melbourne ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin goobihii laga ogay salaada ciidaga ee Ciidulfitriga, sida ay wararka inoogu soo dirayaan Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Maxamed Jaamac iyo Ibraahim Baafo.
Iyadoo ay gebi ahaanba muslimiintu meel kasta ka joogaan daafaha caalamka ay u ahayd maalinta Ciidulfitrida, ayaa waxaa maanta shacbiga reer Garadag, carruur iyo waayeelba, ay isugu soo baxeen garoonka lagu tukado salaada ciidda, waxaana halkaasi shacbiga ugu khudbadeeya culimada kala duwan ee degmada Garadag.
Qofka rixinka iyo ehelka xidhiidhiya aniguna waan xidhiidhinayaa. Waman qadacahaa, qofka gooyana batatahu, aniguna waan goynayaa.
Aanu ducayno, waa deriskeennu, waajib baa inaga saaran, waa qaraabadeenna, waa ehelkeenna, kuwa inaga fogfog ee iyana dhibaatadu haysana Ilaahay ha ka dulqaado.
Toddobaadada soo socdaa deegaankeenna hawl badan baa ka jiri doonta oo runtii u baahan inaynu ku baraarugsanaano, taasoo ah dhinaca diiwaangelinta. Markaa waxaa jiri doonta inaynu isu iman doono inagoo.
Qaali ah oo ciidka ku saabsan u diraya dhammaan muslimiinta meel kastay daafaha adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo aan gaar ahaan u dirayaa.
Waxaan maanta halkan hambalyo ugu darnaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid.
Waxaan dhammaan ummadda islaamka aan u dirayaa hambalyada maalinta ciidda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Ilaahay haynaga aqbalo Rabadaan taa aynu kusoo soonnay, ciiddaa barakaysan.
Aqbalo Ilaahay haynaga aqbalo dhammaanteen. Siciidan leh, waxaan salaanta islaamka ku salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mustafa Saalax Axmed, ka mid a dhallinyarada degmada Garadag. Ugu horreyn waxaan alla ka salaabayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay dunida caalam, dunida daafeeda kala joogto.
Waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ciidulfirtiga awgeed. Ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan leeyahay bisha bisheeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo dhammaan.
Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, degmada Garadag, galbeedka gobolka.
Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sanadkani maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay si wada jir ah ugu dukadeen salaada ciidda garoonka kubadda cagta ee degmada Jowhar, iyadoo dukashada salaada ciidda kadib ay qaar ka mid ah dadka reer Jowhar isugu hambalyeeyeen farxadda maalinta Ciidulfitriga.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaa ciidan farxadda leh oo sida wadajirka ummadda muslimka u wada ciiday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaanka ramadaankiisa iyo ciidda soo socoto Carafada in sidaanoo kale Ilaahay noo qadaro, beledkeenoo nabada, waddankoo gurigiis wada nabada ah Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu kariim. Ciid wanaagsan oo wacan.
Ciid wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala mahadda iska leh. 30 maalmood inaan soo soonnay, aan ciidnay. Maanta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaas ahaan degmada Jowhar, meel ayay ku wada dukadeen. Mahaddaas Allay u sugnaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda kale inuu Ilaahay samo nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan bahda Universal meel walba ay joogaan oo runtii dadaal muujiyey. Waxaan kaloo u hambalina muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Maalinta waa maalin weyn reer Jowhar meel walba ay joogaan, dadka muslimiinta iyo reer Jowhar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak min alcaayidiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay kul inuu nagu gaarsiiyo.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr dhammaan muslimiinta meel walba ay ku ciidayaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waana ciid macnaa aad u qurux badan oo ka duwan ciidihii hore.
Saaka waxaa ku dukanay stadiumka ama garoonka ugu weyn caasimadda Jowhar. Waxaan ka mid ah dadka u soo ciideysta halkan oo ka imaaday gobolka Banaadir ama Muqdisho. Aad iyo aad ayuu gobolku wacan yahay, bilicdiisa waa wax lagu ciideysan karo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay waa islaamaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ummadda ku nool Shabeellaha Dhexe ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii lasoo soomay iyo maaragtay acmaashii wanaagsaneedee la sameeyey. Allah naga aqbalo ayaan leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Hambali ayaan leeyahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Reer Shabeellaha Dhexena waxaan leeyahay farxad iyo maaragtay reerraynku ciida. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Amnigaan haysanan Ilaahay ha noo adkeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadkani ayaa ka duwan sannadihii hore, waxaana maanta lagu dugtay goob fagaaro ah, iyadoo dadka ku nool magaalada Jowhar iyo maamulkooda ay isugu yimaadeen isbartiibada magaalada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaa halkan aan kula ciiday boqolaal muslimiina oo Soomaaliya u badan tahay. Baagan ayaa salaadii ciidda waxaana tujiyey Sheekh Cabdiraxmaan oo ah imaamka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis. Qaar ka mid ah dadkii halkan aan kula kulmay. Ciid mubaarak, Siciid.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ka waranba ciidda, maxaad dareemaysaa?
Farxad iyo raynrayn. Waxaana maaragtay Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in wakhtigii nabadda iyo wanaagga la gaaro.
Insha Allahu tacaala waxaan muslimiinta aan u taaniyadeynayaa meel kastoo caalamka joogaan, khaasatan South East Asia oo Melbourne ah. Waxaana leeyahay ciidun mubaarakun.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta adduunka daafaheeda kala joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak baan leeyahay muslimiintu meel alle meelay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadayda aan aad ugu jecelahay oo joogta Kililka Shanaad. Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaasaskayga kulligood. Jazaakumullah khayr.
Waxaan salaamayaa oo kale hooyaday macaan oo magaalada ila joogta, xaaskayga macaan, carruurtayda, walaalahay kulligood meel kastaa joogtaan. Salaamullahi calaykum.
حفظكم الله وسلامي لكم جميعا، وأسأل الله العظيم أن يجمعنا كما جمعنا في الدنيا أن يجمعنا في الآخرة.
Ciid mubaarak ummadaha muslimiinta meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, ilaahna naga dhigo kuwii laga aqbalay.
Ciid mubaarak kulli familkayga, qaraabadeeda kulli meel kasta ay joogaan, maqal iyo muuqaalkayga inta taqaana, all Soomaaliya, muslimiinta dhammaan, ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa carruurta aabbahay macaan oo jooga magaalada Gaalkacyo ku nool.
Baafa ku salaam Universal TV, insha Allah Ilaahay hanaga aqbala ciidda iyo salaada iyo takbiirta. Waxaan salaamaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan caruurtayda iyo xaasaskayga iyo ilmahayga iyo ilmahaysira ilmaha awowga u ahay.
Midda labaad oon salaamayo waxaa waaye aabbahay oo jooga Soomaaliya, Cabdisamad Macalin. Waxaa kaloo salaamaya odagayga iyo carruurtayda oo joogaan Kenya.
Ummadda muslimiinta ah, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyeynayaa ciidda ciidulfidriga ah.
Qoysas aad u fara badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa goobahan oo kale isugu yimaada, iyagoo halkan ku wada qadeeya amba ku wada casheeya. Dad mar hore isugu dambaysay ee halkan ku sheekaysta. Taasina waxaa sabab u ah maalinta farxadda weyn ee Ciidulfitriga.
Maanta waxa waaye waxaa halkan iskugu yimaaday Soomaali dadkii u badnaay ee deganaya magaalada Melbourne. Marka waxayna dareemsiinaysaa waayo waayo hore ciiddii aan wada qaadan jirnay.
Maanta waxaa waaye maalin farxad leh, maalin ciid ah, maalin aad u wanaagsan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Sidoo kale goobihii laga ciiday ayaa waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Birmingham ee dalkan UK iyo dalkaasi Koonfur Afrika. Wariyaasheena Caydaruus iyo Maxamed Cali ayaa warbixinadaasi waxay kasoo kala direen goobahaasi.
Muslimiinta dalkani Koonfur Afrika ayaa maanta la ciiday muslimiinta caalamka. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa laga soomay 29 maalmood, dalka caalamul Islaam laga soomay 30 maalmood. Jaaliyadda Soomaalida iyo muslimiin fara badan ayaa ku wada tukaday barxadda Mayfair oo kubadda cagta lagu ciyaara. Salaada ciidda oo si wada jir ay u tukadeen ku dhowaad 10,000 oo qofood oo muslimiina oo Soomaalida ay ka mid ahaayeen ayaa waxaa tujiyey imaamka masjidka Imaamu Shaafici, Sheekh Cali Tawxiid, waxayna ku tukadeen xaafadda Mayfair barxadda kubadda cagta lagu ciyaara. Khudbadii ciidda ayaa maanta waxaa looga hadlay tarbiyat al awlaad ama qaabka loo tarbiyanayo carruurta maadaama qurbe ay joogaan.
Taageero iyo tusaalayn lala garab taagnaanin dhallinyarada, waxaa muuqda mustaqbal madow. Waxaan leenahay dhallinyaro badan oo heer jaamacadeed, dugsiyada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hoose intaba dhigta dalkan aan joogno, una baahan taageero maskaxeed.
yaa ayuha aladiina aamanuu, እናንተ ያመናችሁ ሰዎች ሆይ፣ ቁ አንፉሰኩም፣ ነፍሶቻችሁን።
Tukashada salaada ciidda kadib ayay TV-ga caalamiga Universal waxa uu fursad siiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida si ay u salaamaan eheladu.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamaya hooyaday Xaliime Maxamed Sheekh Cali iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga Cabdinaasir Yuusuf Sheekh. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Salaamayaa dhammaan qaraabada, hooyaday macaan, dhammaan waxaan salaamayaa kaloo si gaar u salaamayaa saaxiibkay Cidruus, Universal TV, dhammaan waan salaamayaa.
Magacayga waxaa waaye Ruqiya Axmed. Waxaan halkaa ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Cadir Tahliil Cali. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabbahay Axmed Madar.
Halkan waxaan ka salaamaa hooyaday Faadumo Diireere, dhammaantood reer Yaro Guuleed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Reer Maxamed Maxamuud, aabbahay gaarahaan Maxamed Maxamuud.
Ramuun Warsame, waxaan ku noolaa waddanka South Africa, meel kastay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyadii Sacdiyo Xuseen Xaamud, aabbahay Muun Warsame Cabdi, walaalkay Cabdi Muun Warsame, walaashay Ramo Muun Warsame oo ku nool waddanka Soomaaliya, magaalada gobolka Hiiraan, magaalada degmada Buuloburde. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Yuusuf Yuusuf Barsame. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan familkayga reer Warsame waa sugay oo dunida dacladooda kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo hambalyo qaas u dirayaa TV-ga Universal. Si khaas ah waxaan u dirayaa saaxiibkayga Cabdiruus.
Raxiim, magacayga Siraaj Yuusuf Cabdi, waxaana arday ka qalin jebiyey jaamacadda University of KwaZulu Natal, magaalada Durban. Waxaan lahaa marka koowaad kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta mubaarak. Faamilkeyga u mahad celinayaa telefishinka caalamiga Universal TV, ummadda muslimiinta Mubaarak.
Muslimiinta.
Waxaan salaamayaa familkeyga Soomaaliya ku nool, qaas ahaan aabahey
Walaalahay dhammaan kuwada nool Soomaaliya, hooyaday.
Taaj Cabdikaafi, waxaan inta ka salaamayaa aabbahay Xirsi Xaashi Warsame iyo hooyadii Cali Daarsiyada, aabbahay Aadan Tawel oo ku nool iyo hooyadii Faadumo.
Waxaan halkan ka salaamay ugu horeyn waalidiintayda, khaasatan hooyaday macaan Faaduma Maxamed Xuseen iyo aabbahay Maxamed Cabdi Cali.
Faadumo Xaashi Maxamed leedhaho, waxaan salaamayaa muslimiinta oo idil, ciid wanaagsan. First waxaan ku xijinayaa hooyaday macaan oo suuqa xoolaha ku nool.
Cabdi Xasan, TV caalamiga Universal, Johannesburg.
Magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska ayaa muslimiinta ku dhaqan maanta waxa ay si wada jira ugu ciideen baaga weyn ee Small Heath Park. Ciiddaasi oo ay isugu yimaadeen kumanaan ka mid ah muslimiinta ayaa waxa ay daawadayaal u ciideen sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu maasha Allah waxaa weeye meeshii ugu sarreysay, maxaa yeelay maanta Birmingham waxay martigelisay 90,000 oo qofood oo iskugu jira Soomaali iyo maaragtay Eeshiyaan iyo Muslimiin inay hal meel ku wada ciidaan barxadda weyn ee la yidhaha Small Heath. 70%-na waxaa la dhihi karaa dadka meeshaas ku tukaday Soomaaliya u badnaayeen. Annagoo ah Soomaalina aad baan ugu faraxsannahay inaan ciidan aan ka faa'iidaysano. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu Ramadaankeenii noogu dhameeyey caafimaad iyo barwaaqo, 30kii beri ciiddaanana gaarsiiyeen inaan ku ciidno magaalada Birmingham.
Aad iyo aad ayuu u xiisad badan yahay. Magacayga waa Sucdi Aadan Guuleed, ku nool magaalada Birmingham.
See loogu ciiday maanta magaalada Birmingham?
Ciidda aad iyo aad, maasha Allah.
Dadku waa isku soo baxeen.
Aad baagaa lagu wada tukaday, intii qalqi ahayd Ilaahay untay dhan ciidda ay wada iidaayeen.
Yaa jeclaaleed inaad salaamtid halkan?
Special waxaa salaami lahaa my family, familkayga kooda hore, hooyaday oo ku nool magaalada Minneapolis iyo walaalahayga iyo eedooyinkayga, adeeradayda.
Magacayga waa Maxamed Mustafa Cali. Maanta waa Ciidulfitri. Waxaan aad iyo aad dareenkeena dareen lasoo koobi kara ma aha, maadaama muslimiinta Birmingham ay si wanaagsan u wada ciideen oo aan lasoo koobi karin. Walow aan kasii jeclaan lahayn waddankeeni aan u dhalanay ee Soomaaliya in farxaddaas oo kale aan insha Allah Ilaahay idinkiisa aan iyadana aan ku ciidi doonno. Tan labaad, waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciidan ciiddeedana in Ilaahay uu ku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad.
Ciidda maanta waxay ahayd mid micnaha shacaa'irta islaamka Birmingham si aada looga dareemayo 100%, laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn sidaan maanta inta ugu ciidnay si lamid inaan waddankeennii hooy ugu ciidno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa ciidan ciiddeeda kale inaan waddankeeni sidaan iyo si lamida iyo si ka fiicanba aan ugu ciidno, oo Ilaahay nabad khayr qabtana waddankeeni nooga dhiga si aan ugu wada laaban annaga iyo carruurteenna iyo
Xaqiiqdii waa maaragtay ciiddani waa ciidda ugu weyn dhammaan Yurub oo dhan marka la fiiriyo, maxaa yeelay meel ma jirto keliya oo Yurub ku taalla oo ay isugu yimaadeen ilaa iyo 90 qof, 90,000 oo qof oo muslimiin ah.
Haddaba 90,000 ee maanta Ciidulfidriga ku ciiday magaalada Birmingham ayaa waxaa soo qabanqaabiyey masaajidada magaalada Birmingham, waana kulanka ugu weyn qaaradda Yurub ee muslimiinta isugu yimaadaan. Waxa ayna ballan qaadeen in ay labalaabi doonaan sanooyinka soo socda. Maxamed Cali Nuur, Universal TV.
Zamzam Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo dirtay Gaarisa.
Halkani waa barxadda weyn ee lagu tukaday Jenaraal Maxamuud. Waxaa isugu yimid shacab aad u tiro badan, kuwaas oo ku gudanayay labada ragca ee Ciidulfitriga loogu talagalay. Dadka ayaa ahaa kuwa si aada isku marxabaynayay, maadaama ay qaarkood isu hiloobeen ay waqtiyo badan kala maqnaayeen. Maalmaha ciidda ayaa ah maalmo ay fasax tahay gebi ahaanba wadankani Kenya goobaha shaqada iyo ganacsiga, taas oy isku helaan jaanis ama in ay is arkaan dadka markaasi ehelka isku ah. Waxaa ka hadlay goobtaasi lagu iidahayay qaar ka mid ah culamo owdiinka iyo Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Waqooyi Bari, isagoo ka hadlay arrimaha qaxootiga iyo dib u celintooda.
Aan u sheegno dadkaas Soomaali oo walaalahayn dhulkaa jooga garab bay haastaan, hiilay u baahnaayeen, hiile baan u haynaa. Gobolka annakaa iskale waa autonomous region, Soomaaliya degan.
Nimankan madaxda Kenya ka ah, dhul Jalwa intay hadloon, intay tagoon lama hadli karoon. Dhul Mukaamba intay tagoon lama hadli karoon. Coast intay tagoon lama hadli karoon. Way gurguranayeen. Dhulkayna intay dhahoon qaxootiha la xiro, implication badan bay leedahay qaxootiga. Mid waayo horta waa dad luucafe ah, ninka taajir ah uu ka dhex baxay. Mid labaad waayo dadkan 25 sanay meesha joogeen, 25 years. Adduunyada maba la arkinba fi lcaalam. Waa very inhuman, very inhuman. Leadershipka Kenya maanta joogo waa very inhuman, wax loo qaadan karna ma aha. Ilmaha meesha joogoon oo dhallinyarada ah, ilmaha waa ilmo masaakiin ah, shaqo ma haastoon. Haddii guura la dhaho intay tegayiin? Annaka Kenya waxaa naga haastaa dad buug iyo qalin. Corruptionka Kenya qori kuma dhisno, buug iyo qalina ku dhisan yihin. Buug iyo qalina meel aan geyna aan garan la'an. Nimankaa waxaa ka haastaa nin qori haastaa dhulka u taagan. Marka nimanka adduunyada fiir, Maraykanka 5 years haddii aad joogto jinsiyaa lagu siini, haddii Yurub aad tagto waa lagu soo dhoweyni. Waxaa la yaabaa dadka guura la leeyahay maxay ku socotaa? Way waxay ku socotaa dadka hadday tagoon Soomaaliyan u digahayaa. Waxay ku socotaa becsharada Islii taallo iyo Soomaali becsharadeeda oo baahsan oo Kenya idil taallo inta la bililiqsado in the name of terrorism. Ma ogolaan karnaa arrintaa? Ya ma ogolaan karno. Ani maanta aftiyaan qaadi rabi, laakiin maca alasaf waa ila diiday. Marka waxaa waaye culammada in indhaha intay furaan la rabaa. Dadkaa waxaan u sheegahaynaa, walaalahaynaa tihiin, walaalahaynaa tihiin. Waddan aad ku noqotiin ma haysatiin, maba ahe annakaaba ina baahan. Maxaa annaka meeshan muslimiinta waan ku yarnay. Internationalna waxaa waaye registration by naturalization aa la dhahaa, where you stay for 10 years waxaad leedahay right as a citizen. Marka waxaan la hadlaynaa madaxdan oo Kenya joogon, waddanka ininka ma lihidin, waddanka waa inagu ammaanayne, waddanka waa naga boobteen, dadkaynana waad gumaadi rabtiin, ma ogolin.
Bismillaah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay baa mahad leh. Magacayga waxa weeye Cabdicasiis. Ilaahay baa mahad leh, soonkii maaragtay nabad noogu soo dhameeyey si nabadgelyo ah. Maanta waxaan joognaa maalin ciid, waxaan ku ciidnay Gaarisa. Aadaan ugu faraxsannahay ciidda. Aad baan maaragtay wax alla wixii muslimiina ugu hambalyanayaa oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan aad uga xunnahay qaraxa ka dhacay Madiina oo beydka Ilaahay ah. Aad baan uga xunnahay dad ku soo duulay beydka Alle ee ku soo duulay qabriga Nebiga. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaa, waanan ka xunnahay haddaan nahay Islaam. Ninka arrintaas sameeyeyna waan cambaaraynaynaa.
Si kastoo ay ahaato, goobta ayaa waxaa isugu yimid dad aad u tiro badan. Ammaankuna wuxuu ahaa mid si aada loo adkeeyey oo ciidamada ammaanka ay gaaf wareegayeen goobta lagu tukanayo. Ma jirin ciidani tafaraaruq iyo in ay dadku kala iidaan maalmo kala duwan. Waxay ahayd iid gebi ahaan la isku raacay caalamul Islaam. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.
Intaas ayaan daawadeen waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadil ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantoyada waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.